Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa maanta daafuray barnaamijka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha khudbad kooban ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu ka faa'iidaysto biyaha, islamarkaasna ay biyaha qabsadaan.
Markaan dulucda u noqdo, maanta kun hawleedkaan halka iskugu timaadeen, runtii biyo qabatinku ama in laga faa'iidaysto biyaha roobku si aynan sanad walba waxaad mooddaa inay biyo fiican aan helno. Imika dhowr sano u dambeysay abaaruhu sanadana way isku daba xigaan, sanadana dee waa adduunyadu waa maalinba nuuc, sanadaha xitaa fiican waxay nagu dhacdaa inaan aan ooyno una indheheenna inay lilma ka soo tiixdo, aan arkayno biyo qurux badan, roob fiican oo da'aya oo ina dhaafayaan dee.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in biyaha la qabsado, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ku eegaan maayo mashruucani inaanu hadda inta aynu halkan ka wadnaynu Hargeysa kaga hadlayno inuu ahaadee, gobolladoo dhan waanu la tegaynaa haddii la yidhaahdo. Intaynu halkan iska leenahay wuu ka salballaadhnaan doonaa haddii la yidhaahdo. Mashruucani wuxuu kaga salballaadhnaan doonaa waxa weeye wacyigelin joogto ah, awaamir dowladeed iyo wuxuu sheeg dad ayaa ku dhex jiri doona haddii la yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii dalkan uu hoggaanka u ahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku ekaan mayno waxay nala tahay annagu odhan mayno, laakiin waxyagu wuxuu u badanayaa muxuu ahaa in ummadda wax loo sheego, loo tilmaamo, awaamir wax lagu fuliyana ay ka dhalato mashruucan haddii la yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda barnaamijkan u leeyahay bulshada, waxaana uu yidhi.
Howlgalkani waxa weeyaan oo aynu kaga dayanaynaa bulshooyinka adduunka qaar badan oo ka mid ah oo inaga biyo yar, isla markaana oo mare ku nool, iyo sida ay uga baxeen caqabadaha ilaa 50kii inaga ina haystay. Waxa aynu curinay howlgalkan, waxa aynu ugu talagallay in aynu u jihaysanno in biyaha deeqda Ilaahay ah ee aan kharash inagu joogin ee tayadooduna sarrayso sidii loo qabsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaga baxayaa erayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeennii weynaa. Waa heestii Digarogasho ee ay ku luuqayn jireen toddobaatanaadkii Maxamed Mooge Liibaan iyo Shankaroon. Erey ka mid ah oo wacyigelin ahaa ayaan doonayaa inaan kaga baxo. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daajo. Gacmaheennu aynu isu geynaynu biyo kaga dhargi karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan daafurka howlgalka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg ayaa waxaa ka soo qayb galay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka Somaliland, taliyaha ciidanka dadamiska, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Intii uu shirkan socdayna waxaa lagu lafaguray sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka iyadoo la kaashanayo shacabweynaha Somaliland. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cirgujasahan TV, Hargeysa.